Warbixintan kugula wadaagi doonaa liiska 10-ka ciyaartooy ee ugu sarreeyay kubadda cagta dunida sanadii aynu soo dhaafnay ee 2025. Kaalinta koowaad ee liiskan waxaa lagu xusay xidiga caanka ah ee Lionel Messi, kaasi oo loo aqoonsan yahay inuu yahay hogaamiyaha hadda jira ee kubadda cagta dunida. Xidigani ayaa waxa uu dhaliyey sanadkan intii lagu guda jiray 42 gool, taasi oo u suurtagelisay in loo aqoonsaday inuu ka mid yahay mid ka mid ah ciyaartooydii ugu sarreeyay sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025. Kaalinta labaad ee liiskanna waxaa kasoo muuqday xidiga daayarka ah ee Lamine Yamal oo waqtigan la joogo u ciyaara naadiga Barcelona. Lamine Yamal waxa uu jiraa 18 sano, waxa uuna si heersare ugu ciyaaray xulka qaranka Spain. Markii ugu horeysayna waxa uu ku guuleystay Euro 2024 sanadkii hore, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025. Ciyaaryahankani da'yarka ah ayaa xilli ciyaareedkan La Liga u dhaliyey Barcelona 7 gool, isagoo uu sameeyey 8 caawin 14 kulan oo uu saftay, halka xulka qaranka qaybtii hore ee sanadkaasi uu u keenay 11 gool, isagoo uuna sameeyey 10 caawin. Kaalinta saddexaad ee liiskan waxaa kasoo muuqday xidiga caanka ah ee Cusmaan Dembele oo hadda u ciyaara kooxda PSG. Cusmaan Dembele waxa uu sanadka 2025 ku bilowday qaab ciyaareed aada u sarreeya, isagoo dhaliyey 15 gool sideediisii kulan ee ugu horreeyey. Waxa uuna dhameeyey xilli ciyaareedkii 2024 ilaa 2025 isagoo dhaliyey 35 gool 53 kulan oo uu ciyaaray, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ee abid uu gaaro ciyaaryahankani. Ciyaaryahankan 28 jirka ah ayaa ku guuleystay abaalmarinta qaaliga ah ee Ballon d'Or oo ay ciyaartooyda inta badan ku tartamaan aadna ay u qiimeeyaan markii ugu horreysay kadib waxqabadkiisa cajiibka ahaa ee garoonka. Inkastoo uusan sii wadin isla tirada goolasha ee sanadkan uu bilaabay, haddana 2025 waxa uu ahaa sanad aada u qurux badan ciyaartooygan. Kaalinta afraad ee liiskanna waxaa kasoo muuqday xidiga lagu magacaabo Erling Haaland oo u ciyaara kooxda Manchester City. Waxa uuna nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo liiska ciyaartooydii ugu sarreeyay sanadii aynu soo dhaafnay ee 2025. Xidigani waxa uu dhaliyey 25 gool 24 kulan oo keliya, isagoo sidoo kale qaab ciyaareed cajiib ah ku hogaaminayay dalka Norway inay usoo baxdo koobka adduunka markii ugu horeysay tan iyo 1998-dii, isaga oo dhaliyay 16 gool 8 kulan oo isreereebka ahaa oo uu ciyaaray. Kaalinta shanaad ee liiskanna waxaa kasoo muuqday ciyaartooyda lagu magacaabo Cole Palmer oo hadda u safta naadiga Chelsea. Xil ciyaareedkan Cole Palmer waxa uu ahaa mid adag, dhaawacyo badan oo isdaba joog ah oo soo gaaray ayaana waxa ay ka xayreen badi waqtiyadii uu ciyaari lahaa, balse waxa uu ahaa ciyaaryahan aada uga soo dhex muuqday koobka adduunka ee kooxaha xagaagan. Sidoo kale waxa uu tiir muhiim u ahaa Chelsea xil ciyaareedkii hore, waxa uuna ka caawiyey kooxdiisa in ay dib ugu laabtaan Champions League, isagoo bixiyey laba caawin oo muhiim ah guushii Chelsea ay ka gaartay Real Betis finalkii UEFA. Sidoo kale ciyaartooygani waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa tartanka kooxaha adduunka, isagoo ka adkaaday qaar ka mid ah kooxaha iyo ciyaartooyda ugu waaweyn kubadda cagta ee dunida. Palmer waa 23 jir, waxa uuna dhaliyey 3 gool, waxa uuna caawiyey 2 gool. Kaalinta lixaad ee liiskanna waxaa kasoo muuqday ciyaartooyda lagu magacaabo Nuno Mendes oo u ciyaara kooxda PSG. 23 jirkan wuxuu isu muujiyey mid ka mid ah difaacyada bidix ee ugu fiican dunida kadib qaab ciyaareedkiisa heerka sare ee xilli ciyaareedkan uu la qaatay kooxda PSG. Kaalinta toddobaad ee liiskanna waxaa kasoo muuqday ciyaartooy ay wada taqaanaan, kaasi oo lagu magacaabo Kylian Mbappe una ciyaara kooxda Real Madrid. Sanadkii 2025 Kylian Mbappe waxa uu ahaa mid isbedel weyn uu sameeyey. Xidiga reer Faransiis waxa uu dhaliyey 59 gool dhammaan tartamada Real Madrid. Tanina waxay ka dhigan tahay in weeraryahankan 27 jirka ah uu la simay rikoorka goolasha ugu badan ee hal sano Cristiano Ronaldo, kaasi oo dhigay sanadka markuu ahaa 2013-kii. Kaalinta sideedaad ee liiskanna waxaa kasoo muuqday ciyaartooyga lagu magacaabo Pedri oo u ciyaara naadiga Barcelona. Pedri waa 23 jir, waxa uuna qaatay xil ciyaareedkii ugu fiicnaa ee xirfadiisa 2024 ilaa 2025, isagoo ka caawiyey naadiga Barcelona in ay ku guuleysato 3 koob oo gudaha ah. Pedri ayaa ku guuleystay inuu noqdo mid ka mid ah khadka dhexe ugu fiican dunida. Xidigani waxa uu soo bandhigay inuu yahay ciyaaryahan goolal badan abuuri kara, isaga oo sameeyey 70 fursadood oo gool ah oo ay ka faa'iideysteen saaxiibadiisa Barcelona. Waxa uuna ka caawiyey kooxda inay hogaamiso La Liga iyaga oo ka horeeya hadda Real Madrid. Kaalinta sagaalaad ee liiskanna waxaa kasoo muuqday ciyaartooyga lagu magacaabo Vitinha oo hadda u ciyaara naadiga PSG.
Maadaama booska khadka dhexe ee difaaca uusan caan u ahayn sida weerarka, ciyaaryahankan halkaas ka ciyaara waa inuu noqdaa mid aada u gaar ah si loogu tixgeliyo kan ugu fiican ee dunida. Vitinha oo 25 jir ah, 2025 waxa uu ahaa sanad wanaagsan marka lala bardhigo khadka dhexe ee hore ee Barcelona. Vitinha waxa uu leeyahay farsamo sarreysa iyo qiyaas sax ah, taasi oo u saamaxday in uu ka taliyo kulamada bartamaha garoonka, isaga oo hadda la jooga PSG. Kaalinta 10aad ee liiskanna waxaa kasoo muuqday ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Kane oo u ciyaara kooxda Bayern Munich. Kabtanka xulka England ayaa 2025 waxa uu ku jiray qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa ee xirfadiisa kubadeed, isaga oo sii wada dhalinta goolasha kooxda ee u ciyaaray ee Bayern Munich. 32 jirkan ayaa 2025 waxa uu dhaliyay 60 gool oo uu kala dhaliyay kooxdiisa iyo xulka qarankiisa. Si kastaba ha ahaatee, tiradaasi goolasha ah weli ma aysan gaarsiin rikoorka goolasha ee ugu badan hal sano ee uu dhaliyay ciyaartooy, kaasi oo Lionel Messi uu dhigay 2012kii, markaasi oo uu dhaliyay 91 gool muddo hal sano ah. Haddaba daawade, sidee ayaa u aragtaa liiskan qiimeynta ah ee lagu sameeyey ciyaartooyda ugu sarreeyay sanadka 2025? Yaase is leedahay wuu ka maqan yahay liiskan? Qaybta hoose ee commentiga inagala wadaag aragtidaada.